Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Mar kale waa walaalka wariye Soomaaliyeed Maxamed Baruud Xuseen, deegaanka Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari, ismaamulka Gaarisa. Mar kale walaalayaal, waa maalin Jimco ah, taariikh 18 bisha 12aad sanada 2020-ka. Waxaan joognaa tuulada Libaaxlow oo ka tirsan locationka Kumaxumaato ee deegaanka Dhadhaab. Halkan waa dugsi Qur-aan oo ay dhigtaan in ka badan 60 caruur ah ama arday ah, kuwaasoo qaarkood ay agoomo rajo yihiin, inta badanna qoysas danyar ah ka imaaday. Halkan ay caruurta wax ku dhigtaan waa meel runtii qoraxda, dabaysha, roobka iyo dhaxanta midna aan celinaynin, islamarkaana waalidiinta halkan jooga iyo dadka qaryadan intay wax isku yabyabeen ay maaragtay geedo iyo qashin intay isku keeneen hadda duntay, oo inta badanna aan waxba hadda celinaynin. Caruurtan saqiirada ee kalaamka Alla baranhaya, waalidiinta, culimada iyo dadka halkan joogaba waxay si naxariis muslimnimo, biniaadanimo, islaamnimo, soomaalinimo iyo dar Ilaahaya u codsanayaan in dugsigan loo dhiso, islamarkaana laga qaado dhulka qoraxda, dabaysha iyo boorka ay fadhiyeen. Qof kastoo Soomaaliyeed ama muslim ah ama bini aadan ah oo arrinta ka qayb qaata, waxaan u rajaynaynaa khayr, khayr badan. Marka waxaan rabnaa inaad aamiin dhahdaan. Aamiin soo ma garanaysiin? Aamiin soo ma garanaysiin? Marka waxaan leenahay qofkii dugsigan $1 iyo ka badanba ku darsada oo ka qayb qaata oo dhisa, maaragtay, oo idin soo caawiya, Allah barakeeye. Qof kasta oo ka qayb qaato dugsigan dhismihiisa, aakhari adduun ba Allah barakeeyo. Kuwa ubad la'aanta ubad Allah siiyo, kuwa guur la'aanta guur Allah siiyo, kuwa shaqa la'aanta shaqa Allah siiyo, kuwa qurbaha jooga ee gaaladu ku dhegantahay, maxkamaduhu ku socdaan, ee baasabooradu ku adag yihiin, ee waraaqaha socdaalka ku adag yihiin, gaalada bogooda burcada Allah u mariyo. Ilaahi subxaana wa tacaala gaalada ka indhasaabo, sharka adduuniya midka akhraba Allah ka qabto. Waxaan leenahay qof kasta oo Soomaaliyeed meesha uu ka ooman yahay, midka kuwa maralka ee muddada jiran ee xanuunada joogtada ah qaban, Allah caafiyo. Qof kasta meesha aad maaragtay ka jiran tahay, hadday tahay wax adiga aad niyada ku hayso khayraba, waxaan leenahay Ilahi subxana wa tacaala faraj khayr qaba kuu furo. Walaalayaalow, aamiinteeni iyo aamiinta malaa'igta Allah kulmiyo. Weli waa maalin Jimco oo runtii ay saacatul ijaaba ku jirto oo khayr badan, runtii maalintii isbuucii ciideeda ahayd, runtii aad iyo aad ay samadu u furan tahay. Markastana dadkan sakiirada waa idiin soo duceyn, anna waa idiin soo duceyn. Waxaan rabnaa marka inaad xil furataan, walaalayaalow, dugsiga dhismihiisa ka qayb qaadataan. Hadda kadib waxaan filaa insha Allahu, hadduu Ilaahay subxaana watacaala awoodo oo nafta nagu simo, Ilaahayna idin waafajiyo, waa in aan soo bandhigno insha Allahu idinkoo kasoo jawaabay iyo dugsiganoo dhisan oo isagoo quruxsan oo sidan ka duwan oo caruurtuna ay faraxsan yihiin, waalidkuna dareenkooda sidan u dhaamo aan rajaynayna soo bandhigno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.